Intimidation ka daayay isagun baa hadlaya.
Xaggan ku yaallaa.
Calaamad ku samee.
Yartiraad.
Qolada qolada qolada. Keen qalin, qalin keen. Qalin keen.
War qalinka soo dhigo. Warqadda halkaa dhigo, inankaa u dhigo. Warqadda yaree. Warqadda wax yar ka dhig. Doorow xaggan waxa kale jahadta iga tegaan. Waxa kale.
Commissionka qabanaya.
Way codays.
Maya, dee waxaan ka soo baxayaaba dadka.
Ayaa waxa ay sheegeen in ay si weyn ugu faraxsan yihiin doorashada madaxtooyada Somaliland, habka ay xisbiyadu u soo agaamisimeen tartankoodii ololaha doorashada ee muddada 3da toddobaada soo socday. Geesta kalena waxa ay farriin qoto dheer u direen tartamayaasha saddexda ah ee doorashada madaxtooyada iyo shacbi weynaha codka bixinaya ee reer Somaliland iyo ciidamada ammaanka, oo ay dhammaantood ku dardaareen in ay nabadgelyada ilaaliyaan. Cabdiraxmaan Cali Ubaxle, Caashe Maxamuud Qaalib iyo Cabdulqaadir Riig ayaa dhammaantood iyagoo ka yimid waddanka Ingiriiska waxaan kula kulmay magaalada Hargeysa, waxaanay si gooni gooniya u cabbirayaan aragtidooda ku saabsan doorashada madaxtooyada ee Somaliland.
Runtii haddii aan ka warramo waxa aan arkay, waxa weeyaan wax aan odhan karo surprise Soomaaliya waxay ku tahay Africa oo dhan. Habka ololaha doorashada u socday waa hab aad iyo aad u qurux badan, waana hab aan rajaynayo insha Allah in sidan oo kale ay u dhacdo doorashaduna si nabadgelyo ah. Dadku way is ixtiraamayeen, qof waliba xisbiga uu yahay ayuu magaranaysaa u soo baxayey. At same time wuxuu ixtiraamayey maalinta ay xisbiga kale u leeyihiin. Wax rabshada oo meel laba haba yaraatay ka dhacay ma jirin ilaa iyo maalmihii ololaha. Anugu sida maxaa le waxaan soo maray Togdheer, Saaxil, ilaa iyo gobolka Hargeysa oo iminka joogo. Aad iyo aad baan ugu farxay. Wax aan magaranaysaa odhan karo yani wax taariikhda Somaliland geli doona ayaan halkaas ku arkay. Diyaar garowga waxa ii muuqata maanta in dadku reer Somaliland ay dhammaantood meel ay joogaanba diyaar u yihiin. Waxaan arkay nidaam iyo kala dambayn aad iyo aad u qurux badan. Waxaan arkay, maxaa la yidhaahdaa, xisbiyada tartamaya iyo muwaadiniinta tartamaya oo dhammaantood isu diyaarinaya habkii ay doorashada uga qayb geli lahaayeen. Waxaa ii muuqatay in ay doorashadaasi insha Allah si nabadgelya u dhici doonto, ciddii Ilaahay u calfaana ay halkaa insha Allah hogaamin doonto Somaliland. Dadka reer Somalilandna sida ay markii hore ugu soo baxeen banaanbaxan, maxaa la yidhahdaa, iyo taageerada xisbiyaashooda, waxaan rajaynaynaa inay ogaadaan tani inuu yahay mustaqbalkii Somaliland haddii doorashadana si nabadgelya inoogu dhacdo, muwaadin kastaana uu doorto, maxaa la hogaamiyaha uu arko inuu yahay kii magaranaysa hogaamin lahaa, in ay inoogu dhacdo doorashada si nabadgelyo ah hal isla.
Siyaasiyiinta iyo shacabka.
Waxay igu muuqataa saddexda xisbiba si aad iyo aad iyo aad u habaysan oo u qurux badan ayay u diyaargaroobayaan. Shicibka Somaliland waxaa ka muuqata dhammaantii dimuqraadiyad aad iyo aad u heer sarreysa, oo marka loo eego Afrika inteeda badanba aan odhan karo way kaga horeysaa Somaliland. In muddadii aan joogay saddexda xusbiba dhowr goor ayay soo baxeen. Maalinba xusbiga ule xusbiga kale kamuu jiidhaynin, maalinba xusbigaa ule ayaa magaalada qabsanayay. Gobolada xitaa waan tegey, tuulooyin badan baan tegey. Habka anshaxa ay u wadaan doorashada maanta iyo kaambeynkaba runtii aad baan ugu bogay Somaliland. Ilaa iyo hadda waxa weeyaan tartan aad u adag baa saddexda xusbi ku dhex jira. Mid walbaaba wuxuu doonayaa inuu isagu dee ku guulaysto soo bixidda madaxweyne, jegada madaxweynenimada iyo xisbigiisu inuu kusoo baxo. Shicibkana aad baa loo kala boobayaa. Way jiraan dad le dad baa la iibsanayaa, laakiin waxaan anigu ku rajo weynahay in ay si nabadgelyo leh horta marka u horeysa inoogu dhacdo. Waxaanan ku rajo weynahay xusbigii maanta ku soo baxay ee ku guulaysta in uu xusbiyada kale ay u haneeyaan. Waddanku wuxuu u baahan yahay howlo badan, in waddanku dhismuu u baahan yahay, in dhismihiisa laga wada qayb galana waan jeclahay.
Waxaan u arkaa wallaahi arrin aad iyo aad noo farxad gelisay oo ka duwan tii hore dhacday 1994 94kii dhacday, oo aad iyo aad uga duwan 2003 tii dhacday, oo aad uga duwan oo wanaagsan oo anshax iyo asluub leh. Waxaad moodaa inay dadku bislaadeen oo ay cilmi iyo aqoon yeesheen. Dhowr iyo tobankaa sanadii ugu dambeysay waxaa jirta sanad kasta inay ardaydu 40,000 oo arday ay iskuullada ka soo baxayeen. Munaafacaadkoodii, midhahoodii in la goostay baad moodaa. Waxaad moodaa inay dadku iyagu yihiin booliiska iyo militariga waddankan ilaalinaya. Dadka shicibkii anshaxa iyo asluubta Ay ku dheehnayd arrintaa campaignka iyo ilaaladeeda waxaa iska lahaa iyo horumarkeeda dadka shicibkaabaa iska lahaa meel kastoo ay joogaan. Waxay siyaasiyiintu lahaayeen maaha, waxa weeyaan ciidamada biliiska iyo dadka shicibka oo iskaashanaya oo ixtiraam iyo eedaab iyo asluub iska mudan oo isku soo dhawaado. Beriga hore intii ay isku jireen iskaga soo dhawaaday oo bilayskii ay u arkayaan dadku inay yihiin bilayskoogii iyo ciidankoogii, dadka bilayskiina ay u arkayaan iyo ciidanka bilayskiina ay dadka u arkayaan dadkoogii. Dadku iyagaa isbilays garanaya. Maalinta doorashada ay loo soo dareero urur walba ururka kale, dadku way is ixtiraamayeen ilaa maalinka maanta. Dadkuna waxay diyaar u yihiin maanta inay doorashadooda codkooda xor iyo xalaal ku dhiibtaan. Nina nin ma qasbayo. Dadku way abaabulan yihiin, dadku waa diyaar.
Xubnaha qurbajoogga ee telefishanku kula kulmay magaalada Hargeysa ayaa si weyn u soo dhoweeyey doorashada madaxtooyada iyo diyaargarowga fiican ee lagu jiro, iyagoo geesta kalena farriin isku mida u diray oo ay ku tilmaameen in ay jaaliyadaha Somaliland ee qurbajoogga ahi si weyn ugu soo gurmadeen doorashadan madaxtooyada, inkastoo aanay iyagu wax coda ku lahayn oo aanay kaadhar haysanin, balse ay si weyn u dhiirigelinayaan in dadweynuhu ay goobaha codbixinta u dareeraan si nabadgelyaana ay codkooda u dhiibtaan. Xubnahan ayaa sidoo kale waxay ka mid yihiin xubno tiro badan oo ka mid ah qurbajoogga Somaliland oo dalalka Yurub u badan, kuwaasi oo sanadkan u yimid doorashada madaxtooyada ee Somaliland si ay goobjoog uga noqdaan. Waxaana ay dhammaantood ka midaysan yihiin in xisbi kastaaba taageerayaashiisa sidii munaasibka ahayd ee aadka u quruxda badnaa ee ay ugu soo bixi jireen si la mid a ay maalinta codbixintana guud ahaan dadweynuhu ay nabadgelye ku codeeyaan, iyagoo farriin isku midana u diray. Waxaana ka muuqata inay saddexda xisbiba ka howlgelayaan oo ay taageerayaal ku leeyihiin qurbajoogga Somaliland. Xubnaha goobjoogayaasha caalamiga ah ee u yimid Somaliland inay goobjoog ka noqdaan doorashada madaxtooyada Somaliland ee maalinta barrito loo dareeri doono ayaa si weyn uga muuqda diyaargarowgoodu magaalooyinka kala duwan ee Somaliland. Kamarada telefishinka caalamiga ee Universal saaka ku kalahday deegaano ka tirsan magaalada Hargeysa hodheelada ku yaala ayaa waxay la kulantay qaar ka mid a howlwadeennada mas-uuliyiinta isku dubaridayay kooxahaasi aanba baxayay oo iyagoo xilligaasi ka dhaqaaqayay Hotel Mansoor. Laba kooxood ayaa ay u qaybsan yihiin goobjoogayaasha caalamiga ah oo kala madax bannaan. Koox ka badan 20 xubnood waxay ka socdaan Maxadka Caalamiga ah ee Dimuquraadiyadda oo waddankaasi Maraykanka laga leeyahay. Kooxda labaad oo dadka ka socda ay tiradoodu ka badan tahay 54 xubnood ayaa iyaguna waxay ka socdaan 16 waddan oo ku yaala qaaradaha Afrika, Amerika iyo weliba Yurub. Dr Steve Kible waa iskudubaridaha kooxahan midoobay ee iyagu ka socda 16-ka waddan. Waraysi kooban oo uu siiyey telefishinka caalamiga Universal ayuu ku sharaxay hawsha ay qabanayaan iyo ilaa imika dhulka ay u baxeen.
Is 54 people from 16 different countries, North America, Africa, Europe.
Waxaa tirada dadkayaga ama kooxdayadani ay ka kooban tahay 54 xubnood. Waxaanu ka kala soconnaa 16 waddan oo ku kala yaala qaaradaha Maraykanka, Yurub iyo Afrika. Waxaa hore u jiray afar kooxood oo iyagu u kala baxay magaalooyinka Laascaanood iyo Ceergaabo. Haatan waxaa gaadiidka fuulaya oo diyaargaroobay oo aanba baxaya dhowr iyo toban xubnood oo kale. Xubnahan ayaa waxa uu sheegay sarkaalkani inay u kala baxayaan magaalooyinka Berbera, Boorame iyo Burco. Waxaana saraakiishani, sida uu tilmaamay, ay eegayaan in ay berrito subaxnimada kala qayb galaan dadka codka bixinaya sida ay goobaha codbixintu wax uga socdaan. Waxaana uu tilmaamay Dr Steve Kible in ugu horrayn maalinta Isniinta ee soo socota ay markaasi faafin doonaan habka ay doorashadu u qabsoontay. Doorashada madaxtooyada Somaliland iyo diyaargarowgeeda ayaa waxa uu sarkaalkan Dr Steve Kible ku macneeyey dimuquraadiyad adkaatay oo lagu tilmaami kara, buu yidhi, in shacabka Somaliland iyo asxaabtuba ay u bislaadeen dimuquraadiyadda. Geesta kale, Dr Steve Kible waxa uu intaasi ku daray inay la hadleen oo ay la kulmeen madaxweynaha Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, hogaamiyaasha xisbiyada mucaaridka, guddiga doorashooyinka iyo weliba warbaahinta. Waxa kale oo intaasi ku daray sarkaalkani inay ka mid yihiin tiimkooda 40% dadka qurbajoogga Soomaalida. Si kastaba ha ahaatee, diyaargarowgan waxaa ka sii horreeyey mid isaguna shalayta ay u ambabaxeen gobollo kala duwan goobjoogayaashan caalamiga ah, Waxaanay tallaabadani muujinaysaa inay jiraan xidhiidh weyn oo ka dhexeeya beesha caalamka, gaar ahaan dalalka deeqda bixiyey ee doorashooyinkan maalgeliyey, iyo weliba asxaabta siyaasadeed ee Somaliland. Waxaana iskaashiga labada dhinac uu suurtogeliyey in ilaa iyo iminka ay u muuqato in hawshu ay u socoto sidii loo qorsheeyey.
Sarkaal sare oo ka tirsan kooxahaasi oo isagu isku xidho u ahaa oonu kula kulannay magaalada Hargeysa ayaa u xaqiijiyey telefishinka caalamiga Universal in kooxdooda oo ka badan dhowr iyo 50 qof ay ka kala socdaan ilaa iyo 16 waddan oo ka kala tirsan qaaradaha Maraykanka, Yurub iyo weliba Afrika. Doorashada madaxtooyada Somaliland ee berri ay dadweynuhu u dareeri doonaan ayaa si weyn ay beesha caalamku isha ugu haysaa, iyadoo laga shidaal qaadanayo kooxaha goobjoogayaasha oo hore u sii joogay gobollada Sool iyo Sanaag, haatanna ay saakawo kala anba baxeen gobollada Awdal, Togdheer iyo Saaxil. Dadweynaha reer Somaliland ayay ka muuqataa diyaargarow xoog leh, iyadoo ololihii doorashada madaxtooyaduna 21-kii cisho uu ku dhammaaday jawigii ugu xamaasadda badnaa islamarkaana ugu diyaargarowga badnaa doorasho madaxtooye oo soo martay Somaliland. Khadar Maxamed Cakule.
Somaliland gool, nabaddu ha waarto. Kabaal negi weeye xisbiga Udub, wuxuu ku nagaynayaa ummadda Somaliland nabad.
Waxaa markaa kon kale rabbigina uume, waxa sida amaanada aadmiga la saare, waxaa helay ijaabada aragtida xalaasha ayaa le, ayaa le. Waxaa markaa kon kale rabbigina uume, waxa sida amaanada aadmiga la saare, waxaa helay ijaabada aragtida xalaasha ayaa le, ayaa le. Daacadnimo horaysaba idinku hawl ku qabtee. Xisbiga oodana Udub bulshayha ugu codee, ha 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 ugu codee. Xisbiga oodana Udub bulshayha ugu codee, ha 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 ugu codee. Xisbiga oodana Udub bulshayha ugu codee, ha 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 ugu codee, ha ha ha.
Riyaale Kaahin iyo madaxweyne ku-xigeenku ha noolaadaan, idinkuna noolaada. Waqtigaa inagu celiya anugu waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin. Ku soo dhaweyn.
Waad salaamantihiin, waad salaamantihiin. Gool ifi aakhiraba gool, xisbiga Udub gool, Somaliland gool. Nabaddu ha waarto. Kabaal negi weeye xisbiga Udub, wuxuu ku nagaynayaa ummadda Somaliland nabad. Nabad buu ku nagaynayaa. Nabadda ayaa horumar oo dhan hoos yimaadaa oo aad iyo aad baa Awdal ilaa iyo Dila si qiimalaba lai soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa run ahaantii. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay idhaahdo ballankeennu waxa weeyi 26-ka Juun inaad xisbiga Udub u codaysaan, soo maahin? Waad mahadsantihiin. Xisbiyadu way tartamayaan. Xisbi kastaba inuu halka yimaado uu ololihiisa ka sameeyo waa xaq, laakiin xisbiyada tartamayaan idiin sheegayaa. Xisbiga Udub oo la tijaabiyey oo 7 sannadood dalkan soo hogaaminayey, nabad ku soo hoggaamiyey, fidiyey maamulkiisa oo dalkoo dhan gaarsiiyey, waa xisbi waxaana Ku tartamaynaa koob waxay ku jiraan baa jirta oo kala bara badhna u dhiman yihiin. Labada xisbiyee kale way madhan bay jiraan oo faaraqa. Halka ragga uga ololaayo waxay yidhaahdaan isbeddel baan doonaynaa. Xisbiga Kulmiye yaa ku jira? Waa wasiiradii Cabdiraxmaan Axmed Cali, wasiiradii Cigaala weeriyey iyo kuwaan aan u weeriye weeyaan. Oo kuwaasa isbeddel keeni karaa. Waa la tijaabiyey, waxay keenaanna waa khilaaf iyo kala dir bay keenaan. Xisbigan Udub wuxuu taagan yahay inuu ummaddan isku hayo, midnimadeeda, wadajirkeega, nabad ku wada noolaanshaheega iyo sinaanteeda iyo cadaaladdeeda. Xisbigaa u taagantaa ee raba Somaliland nin kastiba inuu nabad ku noolaado, wax la wada yeesho, xisbiga qura ee u taagan waa xisbiga Udub. Khudbadahooga ayaad ka akhrisan kartaan erayada ka soo baxa oo u biyo shubanaya inay marmarka qaarkood u oloolaynayaan inay dalkaba kala raraan. Xisbiyadaa cod ha iska siinina. Xisbiga nabadda iyo wadajirka ummadda Somaliland ayaad cod siinaysaa oo ayaan codka kaga rabaa. Horey baan u sheegay, Somaliland cid u talisay u baahantahay, cid u abtirisa uma baahan. Waxaan idiin rajaynayaa gool baan idiin rajaynayaa. Waxaan xasuustaa halkaan ka soo bilownay 93 ree Awdal nabadda iyo dowladdii ugu horraysay hanaqaad noqotay Boorama lagu dhisay. Waa waxaad ku faani kartaan. Waxaad horseed u noqonaysaan dowladnimadaasi inaad difaaceega iyo jiritaankeega aad u taagnaataan markasta. Taasaa inoo ballanaa. Waxaan halkan idinka jeedinayaa nabad. Nabad baana lagu codaynayaa hadduu Ilaahay idhaa. Nin kastiba warqadduu ku ridayaa, laysma laynaayo, khilaaf ma jiro. Warqaddaada ayaad ku ridaysaa hadduu Ilaahay idhaa. Wadinta maamulka dowladdu dalkoo dhan bay gaadhay. Raggaa waxaan isku haysanay berigii dhaweey gobollada bariga yaanan diiwaangelin laga samayn. Waa niman qayb ka mida dalkana raba, qaybna aanan rabin. Niman Somaliland isku jirkeega raba maayo. Xisbigan wuxuu taagan yahay wadajirka ummaddan, midnimada ummaddan, wada noolaanshaha ummaddan uu taagan yahay. Codkiinna waxaad ku hubsanaysaan hadduu Ilaahay idhaahdo xisbiga Udub gool, ree Boorama gool. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Geedigaaga horseedkiyo xulashadiisa waxaad ku hadlayn kartaa. Halyaygii daacadnimo horaysaba aad ogayd intuu hawl ku qabtee. Hayaankiyo geedigaaga horseedkiyo xulashadiisa waxaad ku hadlayn kartaa. Halyaygii daacadnimo horaysaba aad ogayd.
Yaasha xisbiga mucaaridka ee Kulmiye ayaa maanta isugu soo baxay fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco, taasoo ku beegnayd maalintii ugu dambeysay ee u lahaayeen ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland. Taageerayaasha xisbiga Kulmiye ayaa maanta ahaa kuwo si heesara isu soo agaasimay, muujiyeyna taageerada baxaadda leh ay u hayaan xisbiga mucaaridka ee Kulmiye. Saaka markuu waagu baryay ayaa guud ahaanba waxaa magaalada Burco laga dareemayey taageerayaal aad u tiro badan oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, kuwaasi oo ku gaashaana calamada iyo astaamaha musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbigaasi, iyadoo la arkayay mararka qaarna in qaar ka tirsan dadweynaha taageeraha oo ah xisbiga Kulmiye ay wejiyadooda ku soo xardheen calanka xisbigaasi iyo astaamaha u gaarkaa. Waxaa saaka kala qayb qaatay taageerayaasha xisbiga Kulmiye madax badan oo ka tirsan xisbigaasi, kuwaasi oo ah heer gobol iyo heer qaranba. Sidoo kalena waxaa aad saaka uga dhex muuqday munaasabadii xisbiga mucaaridka ee Kulmiye ku qabtay fagaraha khayriyada ee magaalada Burco qurbajoog badan oo ka tirsan xisbigaasi, kuwaasi oo fagaraha khayriyadda kala hadlay taageerayaashooda. Haddaba madaxdii halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha ololaha kaambeynka gobolada bariga ee xisbiga Kulmiye, Dr Maxamed Cabdi Gaboose, kaasi oo sheegay in xilligan ay tahay xilligii isbeddelka dhabta u dhici lahaa. Waxaanu Gaboose ku eedeeyey xukuumadda haatan ka talisa dalka iyo xisbiga talada hayaba inay dib u dhac weyn ku keeneen intii ay talada dalka hayeen. Dr Gaboose ayaa halkaasi waxa uu ku luuqeeyey hees ka mid a heesihii la qaaday sannadihii 1960-kii. Dr Gaboose oo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlayay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Walaalayaal, maantay waa maalintii ugu dambaysay banaanbaxyada, maanta khayrada ugu dambaysa. Ummaddii way hadashay, ummadda go'aankeedu waxa weeye isbeddel weeye. Waxay u codaynayaan xisbiga Kulmiya, soo saa maaha? Codkeennu waa xaggee? Codkeennu waa xaggee? Codkeennu waa xaggee? Ummaddu way hadashay, caalamku way sheegtay isbeddel. Isbeddelku waa xaggee? Waa Kulmiye. Shacbigu waxay hadleen, Riyaalay la hadleen, waxay ku yidhaahdeen maxaa abuuray naftaadii? Maxaa dhulkiina waa nabad, dhimatay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkani ka hadlay madax badan oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Cali Mareexaan, Mujaahid Maxamed Kaahin iyo madax kale oo badan. Cabdi Daahir oo isagoo ah gudoomiyaha kaambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa isaguna ku dheeraaday waxqabad la-aanta xukuumadda uu ku dhaliilayo. Sidoo kalena Dr Cabdi Daahir waxa uu sheegay in xisbiga Kulmiye uu yahay xisbiga keliya ee haatan u taagan horumarinta iyo badbaadinta ummadda reer Somaliland, waa sida uu hadalkiisa u dhayay. Dr Cabdi Daahir oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayayba waxaa hadaladiisii ka mid ahaa. Xisbiga Kulmiye, walow ay jireen meel isku dhacyo aan sidaasi u buurnayn uu ka dhexdhacay taageerayaasha xisbiga mucaaridka ee Kulmiye iyo kuwa xisbiga talada haya Udub, balse arrintaasi markii dambe la xaliyey.
Isku soo wada duuba, xisbiga mucaaridka ee Kulmiye ayaa maanta waxa uu muujiyey awoodda iyo taageerada uu ku leeyahay gobolka Togdheer oo ka mida gobolada uu sida weyn ugu xisaabtamo. Maxamed Cawad Maxamed, shabakada wararka ee Oodweyne News, Burco.
Mujaahidkii ugu asalsanaa weeyaan. Waa kii sidaa nooga hor qaaday gumaystihii, waa kii na kufsaday, naga kiciyey weeyaan. Habeenkii baa lana xasuuqi jiray, harka baara, guriga baara, maxaa ku jira, hagee marteen, qurmis meedayda sidii lanoo hayey yaa ayaa lana baabiyo, casarkaa lana xaray jiro. Dee wuxuu yidhi habeenku hadday Mingiste Siyaad Barre Mingiste ii soo xaray war nimanka. Wuxuu yidhi gudahaan ka dagaalamaya, gudihii buu ka dagaalamay. War noo soo gal, noo soo gal, noo soo gal. Dee wakaa halkaasi marsa xaaladdu, waana geesiga ugu nil gaari kara mabuu dhalan. Hooyadii geesi bay dhashay. Ku wada aasay carruurtaydaan dhexda laba ku aasay, laba yaa labaan dhexda ku aasay. Hooyaday madficii baa googooyey, yaa gebigeedii ma jirto wax tiri calooshaygaga jira oo qalbigaygaga jira oo dhiig ugu raacay baana dilay ila carruurtuna waxba ma garanaysa. Waa u sheegay carruurta iyo caqliga loo sheego madooba dheeray hor fadhiiga qaatay. Hadda waan codeeyo, miiska dushiisaan ugu soo celiyey oo ma garanayo hayse aanu iga khaldamin. Waa ku hubsaday. Yaa Ilaahay aakharna jannadii ha geeyo.
Waxaan ku taageeraa in uu yahay xisbigaasi xisbiga keliya ee cadaaladda iyo daryeelka iyo dalka iyo dadkaba u danaynaya hadhow mustaqbalka iyo diinta. Qofkuna hadduu ifan diintaba ka hadlo dhankiisa, in la raaco mooye in laga jeesto anugu inaan Ilaahay baan malaynaya. Ninkaasaana haddii Ilaahay dhaa markuu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo, aan isleeyahay wax weyn ka taraya oo mustaqbal iyo dhan walba. Dhalinyaro ahaan haddaan macal ka hadlo xagga shabaabku, diintana meel weyn bay ka siisay oo diinta Islaamku shabaabka meel sare ka siisay. Isagu hadduu qofka yidhahdo diinta Islaamka ayaa halkeeda gelaya ku xukumaya, waxaan leeyahay
meel wanaagsan buu doortay. War waka waka war shacabka meede.
Waxaan haddana u leexanayaa xisbiga Kulmiye, nin dhalinyaro taageersan. Magaca?
Magacaygu waa Cali Dalmar Diiriye.
Maxaad ku jeclaatay xisbiga Kulmiye?
Waxaan ku jeclaaday mahmaha Soomaaliyeed baa taada abaalmagude magac xun bay ku sheegaanoo dadka layasaa. Abaalkii ay dalkan u soo qabteen ee ay u soo dagaalameen ee hablihii la kufsanayey, raggii layska xasuuqayey, iminka adiga ka barkhaatiya in maalin walba ay ka soo baxaan malka durduro rafo ay isku xidhxidhanay oo la xasuuqay. Waxaasay ka dagaalameen. Wasiir buu ahaa, lacag badan buu qaadanayay, wuxuu ka dagaalamay inuu dalkan xoreeyo. Sidaasaan ugu abaalgudnay mar hadduu faqastii naga kiciyey, uu u dagaalamay, uu kaynta u galo, siigada u seexday. Siiraayaan codka siinay iyo mujaahidiinta xisbiga Kulmiye ku jirta abaalaan hore ugu haynay oo dawladda Afweyne sababteeda ridistii lahaayeen baan u siinay codka.
Doorashadii hore qayb galay xisbiga labaad waxay leeyihiin
Maya, annagu ma qabnay, annagaa qasabnayba. Taageerayaasha xisbiga Kulmiyaa qasbay inuu tartamo odagu. Maantana taa horena dadku u tudhay lagama helin ee dadku u tudheeya dalka. Maantana dalka iyo dadku u tudhayaa haddii laga helo uu hanaynayaa niyow, haddii kalena wuu xukumaya dadkoo si wanaagsan buu wax ugu qabanaya. Mujaahid Axmed.
Adiga ahaan iyo taageer dadka badan ee taageera xisbigiina, haddii laydinka helo, ma qaadaysaan in laydin wax rabshad sameyn oo aad natiijada ka soo baxda aqbalaysaan?
Dhegta iyo isha ishaa daweyn baa layidhi. Horaanu annagu u hanaynay waxaan inta nala boobay weliba aanu.
Qalinkaaga hayso. Waar xaggan ku yaallaa.
Calaamad ku samee.
Yar
Qolada kuma qolada. Keen qalin, qalin keen. Qalin keen.
Waa qalinka soo dhigo. Warqadda halkaa dhigo, inankaa u dhigo. Warqadda yaree, warqadda wax yar ka dhig. Goorow xaggan waxa kale jannada iga tagaan. Waxa kale.
Komishanka qabanaya.
Way codays.
Meeday?
Maya, dee waxani ka soo baxayaaba dadka.
Ma doonayo guddoomiyaha inaan hadalka ka cashacasheeyo. Mudane Injineer Ciise Yuusuf Maxamed waxaynu ku soo dhoweyn doonaa inuu inoogu dhawaaqo warkii aynu sugaynay, inoo akhriyo qaraarkii iyo go'aankii Komishanka Doorashooyinka Qaranka ee sidii loo kala helay doorashada, ciddii ku guulaysatay iyo siday xisbiyada qaranku kala ahaayeen. Mudane guddoomiye, ku soo dhowow waa kan.
بسم الله الرحمن الرحيم. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا. Waxaan u malaynayaa hadalka mahadnaqiisii intii hordhaca ahayd waa la yidhi. Waxaan kusoo dhawaanayaa kelmadda ku dhammaan warbaahinta kala duwan. Ujeeddu ku dhawaaqid natiijada kumeelgaadhka ah ee doorashada madaxtooyada 2010-ka ee mudanayaal iyo marwooyinba, Komishanka Doorashooyinka Qaranku, iyagoo ogsoon muhiimadda doorashada madaxtooyadu ay u leedahay shacabweynaha reer Somaliland, iyagoo maanka ku haya in dhammaystirka ay waxtar weyn u leedahay qadiyadda madax bannaanida Somaliland, iyagoo aqoonsan in doorashooyin xor ah oo xalaal ah oo dalka ka dhaca ay muftaax u yihiin koruqaadista xorriyad iyo cadaalad taam ah oo ka taabagasha Somaliland, iyagoo ku xisaabtamaya muhiimadda uu leeyahay heshiiskii lixda qodob ee 30-kii Sebtembar 2009-kii ee lagu soo afjaray khilaafkii siyaasadeed ee dalka ka oognaa, kaasoo ay kala saxeexdeen saddexda xisbi qaran, islamarkaana ay beesha caalamku martiqaad markhaati ka ahayd. Nuxurka heshiiskaasi xambaarsanaa oo ahayd hawl istaba socota, iyagoo garowsan qodobada heshiiskaas oo Oo kuwa ugu muhiimsanaa ay ahaayeen in doorashada lagu galo diiwaangelin, in muddada madaxweynaha iyo ku-xigeenka la kordhiyo ilaa bil kadib wakhtigii loo cayimay doorashada, in komishanka hore wax laga bedelo iyo in khubaro caalami ah ay kala hufto xogta ku kaydsan seerfarka. Isagoo ah guddi heer qaran oo u xil saaran maamulidda iyo kala garsooridda howlaha doorashooyinka qaranka, sida uu sheegayo qodobka koowaad xeerka 20aad 2001, isagoo ogsoon in doorashadu tahay howlgalka kala saaridda musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo iyo ku-xigeen, iyadoo lagu go'aan qaadanayo aqlabiyadda codadka muwaadiniinta codbixiyayaasha, qodobka koowaad xeerka 20 2001. Markuu arkay qodobka 22aad faqradda koowaad ee xeerka doorashooyinka, xeerka 20 2001, kaasoo dhigaya in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu ay ku salaysan tahay habka aqlabiyadda haldheeri ah. Markuu arkay qodobka 83aad faqradiisa koowaad ee dastuurka oo qeexaya in madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynaha lagu dooranayo qaabka doorashada guud oo toos ah, isla markaana qarsoodi ah, iyagoo isku lamaan. Markuu arkay qodobka 64aad faqradiisa koowaad xarafka ah ee xeerka 20 2001 ee uu go'aan ku gaadhay dacwooyinka iyo wixii cabasho la xidhiidha codbixinta iyo tirinta. Markuu arkay qodobka 64aad faqradiisa koowaad xarafka ba ee xeerka 20 2001 ee uu hubiyo xisaab ahaan codadka xumaaday ama waxba kama jiraan laga dhigay ee ka yimid xafiisyada doorashooyinka gobollada. Markuu arkay baaqyadii kala gedisanaa ee bulshaweynta caalamka iyo goobjoogayaasha caalamka ah ee doorashada madaxtooyada, kuwaasoo dhammaantood ku tilmaamay doorashadii madaxtooyada ee ka qabsoontay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland maalintii guusha badnayd ee 26-ka Juun 2010-kii inay ahayd doorasho xor ah oo xalaal ah, taasoo waafaqsan heerka caalamka ah. Markuu arkay qodobka 64aad faqradiisa ca ee xeerka 20 2001 ee uu si walba u hubiyey kuna qancay in hawshu si habsami ah u dhacday. Markuu helay natiijooyinkii lixda gobol doorasho ee dalka ee u soo gudbiyeen xafiisyada komishanka doorashooyinka ee heer gobol iyo degmo, isla markaana uu laf iyo ludba dhuuxay xisaab ahaan iyo sharci ahaan natiijada guud ee dalka. Markuu arkay qodobka 83aad faqradiisa afraad ee dastuurka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo dhigaya in loo aqoonsanayo in ay doorasho madaxweynaha iyo ku-xigeenka madaxweynuhu ku guulaysteen laba qof ee magacyadoodu ku sheegan yihiin liistada hesha codadka ugu tirada badan. Wuxuu ku dhawaaqay, isagoo cuskanaya qodobka 64aad ee xeer lambar 20 2001, in tartankii doorashada madaxtooyada ee qabsoontay 26-kii Juun 2010-kii ay ku guulaysteen musharaxiinta xisbiga Kulmiye oo kala ah Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku guulaystay jagada madaxweynenimo iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici oo ku guulaystay jagada madaxweyne ku-xigeen. Iyadoo ay musharaxiintu kala heleen xisbiga Kulmiye oo helay 266,906 oo u dhiganta 49.59% boqolkiiba. Xisbiga UDUB oo helay 178,881 cod oo u dhiganta 33.23%.
Xisbiga UCID oo helay 92,459 oo u dhiganta 17.18%.
Haddaba madaxweyne, waxaan kugu soo dhowaynayaa dhaartii
Inaan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Inta aan xilka hayo.
Inta aan xilka hayo.
Wabilaahi towfiiq. Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
In aanu noqonayo.
Inaan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Inta aan xilka hayo.
Inta aan xilka hayo.
Wabilaahi towfiiq.
Iminkana khudbadii rasmiga ahaa ayay madaxweynaha xilka wareejinaya ayaa ku horeynaya mudane Daahir Riyaale Kaahin, ha ku soo dhowaado.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad maanta waxaan leeyahay waa maalin qiimo weyn u leh shacbiga reer Somaliland. Waa taariikh taabagal noqotay oo hirgashay geedigii aan soo wadnay muddada dheer. Waxaan aad iyo aad halkan hambalyo uga gudbinayaa shacbiga reer Somaliland meel kastow joogaba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa kaloon halkan mahad uga jeedinayaa wufuudda dalalka walaalaha nahay, Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya, ee xafladdan taariikhiga nagala soo qayb gashay. Waxaa kaloon halkan ku soo dhowaynayaa walaalkay Axmed Maxamed Maxamuud oo ku guulaystay doorashadii madaxweynenimo ee aan u tartamayay. Waxaan si niyad sami ah oo kalsooni leh baan ugu wareejinayaa oo farxad leh. Waxaanan ballan qaadayaa inaan hadduu Ilaahay idhaahdo 8 sanno ayaan xilka soo hayey, sannadku meelgaadha iyo 7 sannoo kale. Waan garan karayaa culayska xilkani uu leeyahay iyo dhibaatada hoos taalla. Madaxweynaha maanta i beddelaya hawsha igala wareegayo anaa xogogaal u ah. Waxaan halkan leehay, anigu waan isdaba taagayaa, gacanna waan ku siinayaa shacbiga reer Somaliland. Waxaan leeyahay xilkiisa madaxweynaha haddaan la garab qabno uunbuu ka soo baxayaa, haddii kale waxau qabtay wuu yaraanayaa. Anuu midowno inaan isdaba taagno.
Wuu dhammaaday tartankii axsaabtu, guul buu ku dhammaaday. Wax ka hadhay ma jiro inaan dalkeenna u wada shaqayno baan maanta u taagannahay dhammaanteen, inaan gacmaha is wada qabsanno oo aan meel uga soo wada jeesanno oo aan taabagelinno qarannimadeennan curdinka ah ee muddada aan soo wadnay. Ilaahay mahaddiina, maanta anigu waxaan ku faanayaa dimuqraadiyaddii aan hirgelinteeda bilaabay, Allah u naxariistee, laakiin au lahaa madaxweynihii iga horreeyey qorshaheega iyo barnaamijkeega iyo maaragtaane ku talagalkeega madaxweynihii iga horreeyaa sameeyey, aniguna waan hirgeliyey, Allah u naxariistay markuu geeriyooday. Maanta waxaa taariikh cusub Somaliland u ah. Waxaan isleeyahay aniyo Axmed baa labadii madaxweyne uga horreeyey wax loo kala wareegayaan nahay, sababtoo ah nasiib darro aniga madaxweynihii iga horreeyey wuu geeriyooday, isaguna markii au la wareegayey xil au la wareegay ma jirin. Waxaan leeyahay Axmedna waxay u tahay nasiib wanaag baan leeyahay maanta dal dhisan oo nabada oo wada jira oo isku xidhan oo dadkiisu wada joogaan inuu maanta la wareegayo. Waxaan soo marnay waxyaabo badan. Maalintii au geeriyooday, Allah u naxariistay, madaxweynaheenii hore ee aan iskugu yeedhay labadii guddi joogtay ee golayaasha iyo golihii xukuumadda, markaan iskugu nimid kaabinetka, waxaan isweydiinnay maxaa talaa madaxweyneheenni uu geeriyooday, Allah u naxariistee. Cabdulqaadir Jido uu ahaa dastuurka akhriyey, wuxuu yidhahdaa madaxweynaha laguma gormina, sidii baan isugu raacnay. Isbeddelka markaa dhacay ee la isla aqbalay Somaliland wuxuu ahaa mucjisad iyo waxay ku faanto, laynaguna majiirtay beesha caalamka iyo jaararkeennu labadaba. Waxaan ka bilaabay anigoo markaa ahaa madaxweyne ku-xigeenkii wakhtiga ah hawshii markaa taallay ee qabyada noo ahayd aniyo madaxweynihii geeriyooday inaan ka bilaabo nabaddu inay furo ii noqoto oo nabadda aan ka dhigo furaha koowaad, iyo inaan Somaliland inta maqan aan isla raadiyo. Halkaasaan ka bilaabay. Waxaan markiiba ku dhaqaaqay dalalka jaarkaan nahay, Jabuuti iyo Etoobiya, inaan tago, safar deg dega inaan ku tago, sababtoo waxaan arkaayey nabadda aan gudaheenna ku haysanno haddayna tajaarku aanan lagu kabin inayna waxba inoo tarayn. Waxaan ka bilaabay Jabuuti oo markaa xidhiirkeenna aad yar ogeydeen wagasho wagasho ahaa. Nasiib wanaag, walaalka Ismaaciil si fiican buu ii soo dhoweeyey, waananu heshiinay. Maantana waa kaa wafti au inoo soo diray, maantana inala joogo. Waxaa kaloon tagay Etoobiya oo prime ministerkaan la kulmay. Waxaan culayska saaray ilaa haddana aan hayaa in kalsooni iyo walaaltinimo iyo xidhiidh sokeeye au inaga dhexeeyo dalalkaan jaarka nahay. Kenyana waa tagay, madaxweynaheega waa la kulmay, isaguna si fiican buu inoo soo dhoweeyey. Waa saddexda waddan ee furaha inoo ah. Haddii aqoonsi aan raadinayno, haddii wax kale aan raadinayno, saddexdaan ka bilaabaynona waa iyaga, inta kalena way ku xigaan. Waxaa maanta aan leeyahay taariikhda aan marayno waa taariikh aad u wanaagsan, waa taariikh guuleed, waa taariikh gobonnimo inaan wada ilaalin aan u baahannahay. Waxaan leeyahay laga bilaabo maanta ul iyo diirkeed baa inoo ballana, ul iyo diirkeed inaan noqonno. Madaxweynaha la doortayna inaan iswada berber taagno oo aan la shaqayno oon ku kaalinno hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa xisbigayga go'aankaan qaatay inay igu raaceen, waan uga mahadnaqayaa, oo ahayd aan ku taageernay in doorashada laynaga helay, iyo kana waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay haddii ololahan ku soo jirnay ololihii u dhammaaday, laga bilaabo maanta saaxiib baan nahay dhammaanteen. Waa saaxiibtinimo iyo inaan u midowno Somaliland baa inoo ballanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, السلام عليكم ورحمة.
Fidinta waxbarashada waxa uu lahaa fikirkii iskaa wax u qabso ee guud ahaanba caanka ah dalkii Soomaaliya iyo crash programkii. Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo muddada uu xilkaasi hayay waxqabadkiisii waxaa ka mid ahaa oo uu dagaal adag ka galay sidii warshada sibidhka looga dhisi lahaa Berbera. Waxaa kaloo ku dadaal fara badan uu ka galay dhismaha dekadda magaalada Berbera. Dalkana guud ahaanba dhaqaalihii amba tallaabooyinkii horumarineed ee dhinaca dhaqaalaha dalkii la ohan jiray Soomaaliya waxa uu ku lahaa qeyb aada u weyn oo muhima. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isagoo ka hadlaya waxqabadka wakhtigaasi uu dowladdaasi ku jiray Soomaalida waxaa ka mid ah.
Oo iminka aan sidaa looga warqabin dadka qaarkii dhalinyaradan dambe, laakiin dadkii waktigaa jooga waxaa ka mid ahaa warshada sibirka ku dagaalankeeda ka mid ahaa. Layidhi waxaa laga samaynaya Xamar baa laga samaynaya, waana ma dhagaxa Berbere yaalaa soo qaadaysaan oo doonaysaan inaad koonfur geysaan, oo layidhi sibirka intiisa badan halkaasaa cunaysa, waa in dhagaxa lasoo raraa, Xamar warshada laga sameeyaa, halkaa ay muxuu ahay maadaama isticmaalkiisu halkaa ku badan yahay. Ninka ishortaagay baan ahaa, ku dagaalamay baan ahaa. Dekeda Berbera dhismaheedaa ka mid ahayd oo la damcay in loo wareejiyo meel kale. Ka mid ahayd waddada Berbera iyo Burco isku xidha ayaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd mashaariicdii la siin jiray horumarinta iyo Togwajaale Weel Bangu wadeen iyo waxa noocaas oo dhan ee galbeedkan laga waday Hargeysa galbeedkeeda ayaa ka mid ahaa mashaariicda aanu xoog iyo xoog ugu dagaalanay.
Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu ahaa intii xilka uu hayay dowladdii Siyaad Barre nin hal adag, si adagna ula hadli jiray kalitaliskii Maxamed Siyaad Barre, sida ay caddeeyeen rag badan oo ka mid ahaa wakhtigaasi taliskaasi. Waxa uu Axmed Maxamed Maxamuud uu ka mid ahaa aqoon-yahankii tirada yaraa ee sida aadka uga tilmaanaa maamulkaasi jiray. Sanadkii 1978-kii marka laga soo bilaabo ilaa wixii ka dambeeyey waxaa bilaabmay oo marba mara ka dambaysa isa soo tarayay cadaadiskii iyo caburintii dadka reer waqooyiga Somaliland ay ku hayeen taliskaasi mucaangaga ee Siyaad Barre. Waxaana waqtiyadaasi siyaasiyiintii reer Somaliland oo ay ka mid ahaayeen Ismaaciil Cali Abokor, Jaamac Maxamed Qaalib, Jaamac Yare, Cumar Carte Qaalib, Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo iyo rag kaloo fara badani ay bilaabeen xidhiidho dareengelina oo u dhexeeyay iyaga iyo saraakiishii milatariga ahaa ee ciidamada, ganacsato iyo dad kaloo muddo kara. Waxaana xidhiidhadaasi oo ay lahaayeen qaab sira oo loo wada xidhiidho. Markii dambe waxaa la guddoonsaday in saraakiishaasi ay baxaan si loo abuuro jabad lagala hor yimaado taliskii Siyaad Barre. Taliskaasi Barre waxa uu ogaaday arrimahaasi ay wadeen madaxdaasi reer waqooyiga, waxaan u bilaabay dabagal in uu ku sameeyo madaxdaasi. 1982-kii ayuu go'aansaday Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo inuu ka dagaal tago Xamarna waxa uu ka baxay isagoo tegay dalka Ingiriiska. Waxaana bil kadib dowladdii Siyaad Barre ay xidhxidhay raggii ay wada shaqayn jireen Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo oo ay ka mid ahaayeen Cumar Carte Qaalib iyo Ismaaciil Cali Abokor. Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo markii uu gaadhay dalka Ingiriiska waxa uu bilaabay dardargelinta iyo dhiirigelinta jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Ingiriiska. Waxaanu bilaabay safaro uu u tegayey waddamada Yurub, Maraykan iyo Carabta. Safaradaasi waxa uu ku soo furay xafiisyada rasmiga ahaa ee SNM ay ku lahayd waddamadaasi oo hore aan u furnayn. Waxaana safaradaasi gacan weyn oo lamaylaawaan ah ka geystay Cabdilaahi Omar Cawaale oo wakhtigaasi deganaa dalkaasi Ingiriiska. Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo markii haddaba muddo yar uu joogay dalka Ingiriiska amba uu gaadhayba, waxaa lagu qasbay inuu qabto guddoomiyaha ururka SNM ee Ingiriiska.
Taasina waxay markiiba xoojisay isku xidhkii dibadda iyo halgamayaashii SNM ee cadowga fooda ku hayay oo saldhigyadoodu ay ka bilaabmeen bariga Itoobiya, waxaana isa soo tarayay markaasi awooddeedii iyo halgankii dagaal ee ay kula jirtay awooddii xoogga badnayd ee Siyaad Barre. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dadaalkii iyo dagaalkii uu ka galay intii uu Ingiriiska joogay ee uu maamulayay laanta SNM ee waddanka Ingiriiska, waxa uu madaxweynayaashii wadamada caalamka, ururada baarlamaanada adduunka, eedaha xuquuqul insaanka iyo warbaahinta caalamka ula lahaa xidhiidh joogtaa uu ka siinayay siyaasiyiintii la xidhxidhay iyo weliba dhallinyartii aqoon-yahankayd ee lagu xidhay 82-kii magaalada Hargeysa, taasoo indhaha caalamka aada ugu soo jeedisay xadhiggaasi, dhibaatadaasi iyo tacadigaasi lagu hayo ummadda. Waxaa kaloo intaasi u dheeraa lagjaro uu ka jeediyey jaamacado waaweyn oo si qoto dheer uga hadlay cadaadiskii, dilkii iyo caburintii ummadda lagu hayay. Waxaana muddadii uu dagaaladaasi waxay sababeen in kumaankum qof ay ku dhaawacmaan magaalooyinka waaweyn ee dalka, kadib markii ciidamadii Siyaad Barre ay si arxan darra ah oo bilaadnimada ka baxsan ay dadkaasi u garaaceen. Bambooyin iyo miilooyin ayaa dhammaanba lugaha iyo gacmahaba dadkaasi jaray. Inta badan magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa burburay oo dhulka ciidamadii taangiyadii iyo diyaaradihii faqashtu ay dhulka la simeen. Waayeel iyo caruur iyo ciroolaba shacabkii waxaa ku dhacay barabax. Hase ahaatee dhinaca kale awooddii SNM way sii socotay, waxaana dadkaasi ay u baxeen dhinaca Itoobiya oo xeryaha ku yaala Itoobiya looga sameeyey magangelyo.